Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladdu waa mid degan, Ilaah isku daray, dhib ma jiro. Ninkii waddanka ka mas-uulka ahay waa sida idiin sheegay, saddexda goboloo meesha kore ku xusan, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, ka xoreynta khawaariijta deegaanada gobollada dhexe iyo koonfurta qaybo ka mida. Wax daran ma maqal, Ilaah isku daray. Dhinacan iyo Shabeellada Dhexe kolley dhowr meelaa khawaariijta laga saaraa maqlayo, howlgalku waa socdaa bibilowgiisa dhanka Xaadoole. Inkastoonan aada u kala aqoon dhulka, haddana ilaa iyo shan tuulo khawaariijta waa laga raacday. Khawaariij ninkii sanadkan dilaahu waxa waay sharaf uu mudan yahay, soo dhaweynaa wixii howlgala. Khawaariij ninkii dilo aniga isugu hal meelaan ka wada duulinaa. Dhankaa iyo Hiiraan wax dhadhaqaaqoo saas u weynu kama jirto. Dhankaa iyo Jalalaqsi ciidamo ka baxay uu hogaamiyey Nuur Dheere waxay tageen Iji iyo Ceel Baraf, dhinacaas Shabeellada Dhexe gudaha waayana u malaynaa, kolley waa xuduudka. Laba baabuuroo ruuneed ah iyo nin amiir ahaa lahaaya Cali Jayte horta 25,000 waa deys, Ilaahay ha ka soo qaado. Yaa raggaa shaqaysta, hal xabbay soo qabsadeen raggaas. Nima safraayo baawur ruuneeda ku socday labo Saliila Calaawiyaa la yidhi, ma aqaan, hal amiiray kolley qabsadeenoo la yaqaan say sheegeen. Magaciisa iyo faahfaahintiisana raggii howlgallada wadaan ka rabnaa. Anugu afhayeenka howlgallada ma ihi, ninkii wax soo qabtaa laga rabaa. Marka waa la shaqo tagay guddoomiyuhu, ragga waa howlgalsha, ragga shaqaa loo diray. Marka hal amiiraaba lahaayaaba, kuwan kale nimanku ayagaa kala raqiisan moogta. Askari iyo haddaad soo qabato waa 5,000 meed, lacagti meeqeed waa iloobe kumid kusoo qora. Bal nimanka amiiray haystaan caawa, amiir 25,000 oo dabka ka xiranay haystaan raggaas caawa, gacan birow ku jira. Intii labada baabuur socotay waa la dilay kolley, halka amiira laga reebay. Amiirku asagoo iska lacag moogta, waxaan kale looma baahne, waxaan kaloo dhalinyarada looma baahna. Amiirka ka reeba waay, asigu lacag waay. Marka wuxuu hadday lacag yihiin waa inaad reebatid. Dhankaa iyo Cadalo khilaafaa jiraa maqluha, Ilaahay khilaafka ha xaliyo. Cadalo dhibka ka jira wuxuu yahay ninka lagu magacaabo madaxweynaha Guudlaawe, walle Farmaajo farac kama harin, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawaday. Yaa Cali Guudlaawe ku dhegan dhinacaas, madaxweynaha dhanoo ku magacaaban meesha howlgalladu ka socdaan labada gobol, midka hadda ka bilaabanaya midka horey uga socday. Waa nin isbaaradu kala weyntaa dadka iyo danta iyo deegaanka. Madaxweynaha Hirshabelle lama dhaarin moogtaa sida loo doortay, meel lagu dhaariyey ma jirto ama lagu caleema saaray. Waa nin suuqa intuu ka soo qabtay Farmaajohi Fahad inta suuqa ka soo qabteena yireen Hirshabeellaad madaxweyne ka tahay. Meel lagu dhaariyey ma jirto, meel lagu caleema saarayna ma jirto, meel madaxweyne lagu aqoonsadayna ma jirto. Sidii guddoomiye xaafadeed ama taliya ciidanay u magacaabeen, asiga dhan wareegtay ku magacaabeen. Howlgalkaa laga wadi la'ya. Waxaan arki jirnay madaxweyne howlgallada hogaamiyo, furumaha tago oo ummadda bogaadiyo. Asigaa waxa dhahayo isbaaradaydaa duulaan lagu yahay, isbaaradaydaa duulaan ku tihiinuu leh. Ragga horta qaybaa dhaqaaqday dhinaca Balcad iyo waa lagu soo jafohaya nimanka Jowharaa lagu soo dhowya. Laakiin fidna waxay ka dhacday dhinaca asiga oo ay tuuladiisu xigto, dhinaca asiga tuuladiisu xigto ay balaayadu ka dhacday. Waana ninkii la rabay, asigaa la rabay inuu howlgalka Xamar intuu kasoo qaado uu saas u fuuliyo halkaas ouna dhaafiyaa la rabay. Asigayaa qaybtiisiya uu ku dhegan yahay, uu la fadhiistay intuu gacmaha lugaha dadkii qabtay. Waxaasay marka naga celceliyaani waxay ku leeyihin dhaaf madaxweynaha ka leexo. Ilaahay ka bari madaxweynaha yaa magaca madaxweynaha sharaftaa laga qaaday. Intaa waxaa dheer nimayaw dhinacaan ciidamo Beledweyne ka baxay oo Guriceel u socda, iyagana baabuura la gadooma maqlay. Dhimasha ma jirto, dhaawacaa jiro. Raggii Jacfar xirtiisii waayin dhinaca iyo Galgaduud duulaanka usii ahay. Marka koley dhaawacyo fufudadaas ka jiro, dhimasha ma jirto, Ilaaha naga haayo. Mar hadduu dhaawac jiro ma weyno, nafta ugu qaalisan. Annaa markuu qof dhintaa naxnaa, inta ka horreyso waxaas hariigtin hariigtin waa ha loo soo duceeya raggaas ayagana. Wax kaloo daran ma maqal. Madaxweynihii khilaafka badan dhaliyay Cali Tinlaawe oon saddexda sano ummadda u sheegay waa kaas caawo Aadan Yabaal lama aadi kara dhaha oo Cadalo hor fadhiyo, asaa ciidankii hor fadhiyo, asaa ciidankii hor fadhiyo ninkaas Tinlaawe eh. Nimaya waqti badanaa idin dhihi jiray kan fidna deegaanada loo soo diray waayo dad idinkama raacayo. Marka anuu saas marka dhahaa reer Shabeellada Dhexe waxay u malay jireen nin ree Hiiraan oo ninka Shabeellada Dhexe mucaarad ku ah.
Waa kaas meel hiidingeeya. Marka adinku annagu waa ka tashanee, annagu waa ka tashanee, adinku waa kaas meel hiidingeeyo. Howlgalkii dhammaayo ilaa Balcad iyo Xawaadle iyo halkaas ilaa Basre lagu soo jijibshay, asigiyaa hadda hor taagan, asigii ina horey loo sii wado hor taagan meeshuu ku hogaami lahay, ou saad bixi lahay, ou sahay bixi lahay, ou shidaal bixi lahay, ou risaas bixi lahay, ou dowladda wixii uga maqan maamulkaas ou raadi lahay. Asigiyaa dhahaayo jidkan isbaara ii taala, dii la xoreeyana dhibaa ka imaanaya, faraha laga qaada, ha laga wareegto. Ninkaa marka waa kaas. Aniga waxaa idiin sheegi jiray bannaankaasi ka cad yihiin ilmaadeerayaalow. Haydin caddaata ninkaasu nin fidnaho anigu maalintii Farmaajo keenay aan arkay inuu yahay Qoorqooru ka sii daran yahaba. Hadda waa naga soo boodeen labadaas, yaana dhaafiyo islaan aan iska celina si aan u noolaan dhihi maysiino anaa oge iska kaana joogaa iska leediina. Kolley annaga culeysna lama dul saarno, Ilaahay shartiisa waana dhaafiyey, waa ka xirsi xiranay, qur-aanna waa ka akhrisanay. Dhinacaa iyo Moqokori iyo Maxaas iyo waa iska jawi degan, waa iska jawi degan, wax khawaariija lagama yaqaano. Waa iska jawi deganoo insha Allahu annaga reer Maxaaseed markaaynu nahay ciidamada huganta ee isku dardarka, waxaan rabnaa inaan kafayga subaxa hore ka cabno, quraacda iyo shaaha iyo rootiga meesha la yidhaahdo Wabaxo, qadadana Ceel Buur. Yaa insha Allahu goorta waa goortuu Ilaahay yidhaahdo, laakiin xilligu waa xilliguu Ilaahay yidhaahdo, hadda maaha yaa markuu Ilaahay yidhaahdo waa. Marka waxaaba laga yaabaa in ay iska soo degdegto odayaalihii caloolaha weynaaba meelaha lasoo sasawiraya Shabaab aa nahay kulaha. Ilaahay shartiina naga qabay, waa Ilaahay mahaddiis. Maanta 20 baa Allah ka dhigay dad Hiiraan ka soo jeedo oo khawaariij afayeen oo shir jaraa'id qabana oo dhahayo ciidanka dowladda soo socday macawisleyda waa la diriraynaa, annu kuma qabno. Ilaaha nooga gargaaray, Ilaaha ku mahadsan. Gobollada kale waxaa aragnaa dad safaf ku jiro khawaariijta ka soo horeeyo. Annaga hal xabo iyo laba xabo iska fidnaho khawaariijtu meelahay jiraan la jiro inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin maanta dad odayaale iyo dhallinyaro lahoo macawisleey oo Shabaaba oo shir qabanayo Hiiraan ka soo jeedo oo magaalo Hiiraan ku taalo inta kasoo dhaxad la dhahayo dowladda Soomaaliya wixii la socdo waa laynaynaa ma jirto. Ilaahay waa naga qabtay, Ilaahay waa naga qabtay. Hal Shabaab annagana lagama helo, hadduu jirana waa mid ayaga ku dhex jiroon la aqoon. Nin maanta dhihi kara anuu deegaankaasoo Hiiraana ka soo jeedaa Shabaaba ma jiro. Ree Hiiraan marka annagu waa iska ducaysanaa, waa iska ducaysanaa. Soomaaliya adunkuna noo sii duceeya. Waxaan aragnaa dhinacaan fiiri dad safaf ku jiroo dhahayo Al-Shabaabaa noo deegaanadaanaan ka soo jeednaa waa difaacaynaa, dhinaca kale sidoo kale, dhinaca kale sidoo kale. Annaga laakiin Hiiraan, tuulo Hiiraan ku taallo maanta dadkeedu Shabaab intay u soo baxaan mikrofon ka hadlaan ma jirto. Waa laga yaabaan idi dhahay laba qofood iyo saddex qofood iyo walax khawaariijo ayaga iskaga dhex jiroon la aqoon, laakiin dad midaysan oo maanta khawaariij afayeen u ah Ilaahaan ka magan galan insha Allah. Marka wixii soo kordha waa arkaynaa. Waxaan kusii soconnaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaanaan kusii soconnaa, amiiraan wadanaa oo noo beeca xoolo suuqa la keenay ma arki jirteen. Marka annagu soo safriishayaashaana, guddoomiyuhuna waa gatihii ninkii lacagta wato gadanayo waay. Marka waa idin salaamayaa. Guriga guddoomiyahan kusii soconnaa hadda, ninkaas khawaariijka ahaan wadanaa, lacagtiiaan doontoo haynaa. Waxa waaye lacagmayda meel dheer jirto haddii la tahriibi jiro lasoo shaqay jiray, hadda waa nin khawaariija soo qabso. War shaqaysta, war shaqaysta. $25,000 oo cawada nin soo qaadana meeqa sanaa lagu shaqeeya haddaa tahriibtid? Nimayaw Shabaab iska soo qaqabsada, ma dheeree keensada, guddoomiyaha gobolka Hiiraan u keensada, meeshaa rabta ka soo qabso. Muhiimaddu ma ahan inay Hiiraan tahay meesha lacagta laisku siinaa, kanba Shabeellada Dhexaa laga soo qabto, laakiin niman dhallinyaro macawisley oo Hiiraan ka tegaya xogtahaa jidka u galaa kasoo dhex qabsaday Shabeellada Dhexe. Marka haddana guriga guddoomiyahan kusii jeednaa oo lacagtiiaan soo qaadan rabnaa. Lacagaan taleefonkaa laga tuuraa moogta, wax meel loo doonaa maahane. Marka waa idinkaas, soo qabsada dadka, meeshaa rabta ka soo qabso. Haddaad rabta Boosaaso ka soo qabso, Cali Jayte u keen adugu lacagtaadu ayadoo laastiig ku xiranay kuu taalla ama taleefon lagaaga soo diraayo. Shaqaysta marka, shaqaysta.
Nimayo, ha la shaqaysto, ballantaynu waa shaqo. Shaqadii meel dheer loo aadi jiro, ama geed la jari jira, ama jid la dhisi jiray, ama guri la dhisi jiray, ama bad laga shaqay jiray, ama baawur laga shaqay jiray, ama beer laga shaqay jiray, hadda waa mid Shabaab soo qabsee dadka ka tilmaanso. Ninka gobolka Hiiraan xukuma intuu degan yahay gurigiisa laga tilmaamo, jidkan ka baxa, lacagta iska soo qaado waaye, lacagtu iska soo qaado waa. Reer Shabeellada Dhexe xataa hadday Shabaab soo qabsadaan waa ka gadanaynaa. Meeshaa rabta aduu ka soo qabo, noo keen. Ninaa hadda caawi iji ka soo qabsaday guriga hadduusii tilmaansado haynaa. Marka ballantaynu waa shaqo, Shabaab aan ka shaqaysana nimayo.